Isbeddelka iyo horumarka dhaqaale ee magaalada Shiniile ayaa kor u soo kacaya, waxaana ka qayb qaadanaya maalgeliyaasha u dhashay deegaanka iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaan qurmadeena kusoo qaadanaynaa waa muwaadin u dhashay ee deegaankeena, gaar ahaan kasoo shaqaysta oo ka mid ah dadka ku nool Jabuuti, oo isagu maalgashi ka wada magaalada Shiniile oo ka qayb qaadanaya bilicda iyo quruxda. Waa kan muwaadinkan oo nooga warbixinaya guud ahaan bal dareenkiisa ku aadan howlihiisa horumarka iyo sidoo kale dhismaha uu ka wado goobtan oo noo cabiraya sidii uu bilaabay. Muwaadinkan ayaa sheegaya in loo baahan yahay in lasii xoojiyo maalgashiga si kor loogu qaado bilicda, islamarkaasina waxa uu sheegayaa in magaalada Shiniile kobaca dhaqaale ay sidoo kale ku xidhan tahay in la sameeyo jidka isku xidhaya Shiniile iyo Diridhabe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waraysigaaga idaacadda DDS horta aad baan uga mahadnaqayaa. Waa fursadaadi siisay, waad ku mahadsan tahay. Hadda meeshan aan joogno wakti waxaa laysiiyey waktigii dowladdii hore ee Cabdi Iley dhismaa kuu joogo ee horta hawl badan baa igu soo martay oo lafahaygaa baan uga caymaday. Gaadhigan watan yaan la baxsaday, iska daa meel aan dhiso oon meel geliyo. Alxamdulilah, anoo weli cabsidii igu sii jirto ayuu inoogu yimiday madaxweynaha Maxamuud Mustafa Maxamuud Jabuuti buu inoogu yimiday, Mustafa Maxamuud Cumar oo insha Allahu tacaala inoogu yimiday Jabuuti, oo yidhi deegaanka maalgeliyaasha waxaan rabaa maalgeliyaal u dhashay oo maanta halkan inaan ku qaabilaan u socdaa. Dana anu aan leehay maanta uma socday, horumarka dalkiinnii baan maanta u socdaa buuri inaad maalgashataan. Waana noo yeedhay, waan ka soo jawaabay, waanu imiday, aad baan ugu farxay, aad buu iiga farxiyey. Waxaan diyaar baan u ahay. Ani iyo niman kale ka soo jawaabay, sida odayga halkaa warshadda ka dhigay oo kale, warshadda firaashada iyo alaabada muhiimka halkaa ka sameeyey. Waxaan idhi waaban imiday hadda, anu waaban lahaa baan idhi hadda meeshaadii fasax bay kuu tahay mar haddii aad haysato xujadii. 7000 mitir kaarey ba ahayd. Booliskaabaan dariiqa u furay 1800 oo noo fur yidhi, ilaa 5000 iyo waxbaa ii hadhay iyo dhowr boqol. Insha Allahu tacaala halkani waxaan ugu talagalay G+4 hadduu Ilaah yidhaaho, qaybtan sare inay hotel noqoto, qaybtan soko meela lagu ganacsada inay noqoto oo aad bilic magaalada soo jiidata. Kolkaa wallaahi ma arki karo, inkasta oo meelahan igu dhow dhow ayna guriga ka dhisnayn oo wala faaruq ay yihiin dhulkuyo, in la maalgeliyo oo la dhisa ay baahan tahay, ay u bannaan tahay, ay u baahan tahay. Dhismahaas waaniga ku tala jira, intaa bannaanna inaan kaalin shidaal iyo guryo kale oo ayaan rabaa inaan ka dhigo. Gobolkuna aad buu ii soo dhoweeyey, u horeeyo ninkii Cumar ee meeshan aan horay u haystay. Ninkaasina aad buu ii dhiirigeliyey, wuxuu yidhi: "Yuusuf, meesha haddii aad dhistid magaalada faaruqigii celadeeda eegine, lacagtaadaasi inkasta ood ku dhiranto ood ficil ku dartay oo kuusoo noqon doonta, anukuna garab baan ku siin doonaa, hay'adii iyo waxbaan ku rajayn doonaa inaan kuu keenna," buu yidhi. Guddoomiyaha kale bedeleyna sidii iyo sileeg buu isaguna igu dhiirigeliyey, garabkaagaan joognaa buu yidhaa. Guddoomiyaha kale ee isaguna degmaduna saa oo kale isaguna ila garab joogaa. Duqa magaaladusna waa sidaa oo kale, komishineerku waa sidaa oo kale, kuwa maxkamaddu waa sida oo kale. Wax dhibo oon ka sheeganaya ma jirto, alxamdulilah, oo garabgal aan ahayn oo wehel aniga ay yihiin waxaan ahayn. Waxaan u baaqayaa ganacsatada deegaanka DDS inay maal gashadaan, maadaamay maanta nabad tahay 100% oo kala sarraynay ayna jirin oo sharci iyo walaaltinimo lagu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana aad baan ugu farxsannahay siday maanta waxu hogaaminayaan. Waddanku wuxuu noqday nin sariirtiisii hurdada hurda oo nabadgelyo. Askariga iyo qofka shicibkii, qofka shicibkaad ayaad moodaaba inuu xagga mabtiga iyo awoodda uu ka wen yahay. Ixtiraam awgeed uu askari wuxuu cid wax la qabta mayda ciduu dhibo ma aragno. Anu aad baan ugu faraxsanahay. Halkaa baan ka tego, Goday baan tegey, shilabana halka ayaan ka tegey anoo niman asxaabahoo deegaanada aan la socda. Webiga Goday baan hadda xataa damacsan hadda inaan beer iyo wax ka oo niman ii baaqeen inaan imaado. Aad baana kuu salaamaya adiga, waana kaa waxqabadkaygu waad aragtaa. Ayakana garabgal baan iyaan ka rabaa iyo meelo kaloo de shilimaad laysiiyo. Kolley dhul baan diyaar u ahay inaan maal gashado waddanka oo anigana laysoo egto. Ganacsatadana aad baan ugu yeedhayaa, aad dhulku waa nabad, waa farxad, aan isbiirsanno. Wakaa ninkaana aad buu isaguna halkaa u wadaa, waa nin kaloo isna walaalkii oo debigu degan yahay la yidhahdo, iskuma naqaano.
Jeex baa la yidhaha baa la yidhi, isna waan ku farxaan kolkaan arko. Insha Allah alla maal gashadaan leenahay dalka oo ala yimaado, aan istiirsano, isgarab gallo, sidaasaan ku helaynaa bulsho aan ka wada shaqaysanay. Aniguna waan u samrayaa 10 sana hadday qaadanayso.
Magaalada Shiniile seebay magaalooyinka lagula tartami kartaa haddii maalgeliyaashu yimaadiin?
Magaalada Shiniile waxa ula
Bilicdeeda iyo aragtideeda see wax looga bedeli karaa?
Waxaa loogu bedeli karaa, Shiniile waxay haysataa dhul khayra caadiya oo dirabadaaba maanta ayna haysan. Kolkaad maal gashanaysid ee tiraahdo wani qurba joogaan hoo maalgeliyaan ahay, haddii ay kaa go'an tahay waxaa lagaa soo dhaweynayaa ilaa iyo madaxtooyada, ilaa madaxtooyada halkan baa lagaa soo dhaweynayaa. Deegaanka waxaa ku xiga ilaa madaxtooyada haddaad ubaataa lagaa soo dhaweynayaa. Kolkaa anigu waxaan leehay oon ku boorinayaa oo sharaf inoo ah dhulkeenni oo maanta dihin bisil wax ka shaqaysto iyo wax dega u baahan. Wadannada aan arkayna een lanoo faaninayo dhul, waayo waxaan ku dhajisannahay Dirraba oo laga dhigay destry area Ethiopia oo afar dariiq ay soo galaan oo wadannada kale oo inooga yimaada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, waxa oo Addis Ababa ka yimaada. Maadaama meel centralisti oo muhiima ay tahay, waxay ku xiran tahay dadka u dhashay. Hadda kol haddaad Shiniile joogto, Dirrabaad joogtaa moogtahay. Kolkaasay dadka kalena ayay ku soo hirdinayaan. Ta kale waxaan leeyahay, Soomaali qolo looma sheegi kare, waa in la dejiyaa ay Kenya LC noqotaa. Halkani Kenya oo kale waa inay noqotaa. Itoobiyaanka kalina waa walaalaheen, ayakan waan soo dhaweynayna, ayaguna waa inay maalgashadaan. Maalgelin bay u baahan tahay. Waa Danwalle ilama iyo ma'ays halkay ka taagan tahay, halkay ka gaadhsiisan tahay Jigjiga, dalkiiba wax dhista u baahan. Muhiimadda Shilina waxay kasii xag jirtaa Diraba iyo Jabuuti inta udhexaysay taa alla maalgashadaan leh.
Waxaad ka sheekaysaa bal fursadaha shaqo, imsaa maalintii ka shaqeysa?
Fursadaha shaqada haddii aan kaaga sheekeeyo, shaqalu waa kolbasi. Kolkii solitaagan oo kale la shubayo, ilaa 40 qof ilaa 45 qof baa gasha. Shaqada kale ee saymka taa hoosta socoto oo kale kolkay tahayna, ilaa 15 qof, ilaa 14 qof, ilaa 16 qof baa gasha. Laba ninoo gaardiyaanaa jirta. Kuwo waxaa jira meesha nadiifinteeda ka shaqeeyo oo ayaguna laba ah. Kuwa dhagaxa iyo shubaa jira, kuwa ciidda shubaa jira, oo shaqadaasi shaqo yar maaha. Kuwa dhagaxa aan ka iibsanaa jira. Iminka buurahaas iminka waa la iska kala yeesho. Cid waxaa jirta ninka meesha iska degan baa la yidhi si noloshiisa uu ugu dabaqo, war ninkuna ka iibsada, waraduna wax yar ka sii baa la yidhi. Kuwaabaan ka soo iibsanaa oo Galbaash ka soo iibsaa, Galbaash taabaan ninkuna dib uga iibsanaa. Aad baan ugu faraxsanahay in walaalkeen ina noolaado, igana daba noolaado, aniguna aan futureka aan aniguna nolosha aakhirka aan yeesho.
Guud ahaan maalgashiga oo magaalada laga hirgeliyay ayaa waxa uu kor u qaaday bilicda iyo sidoo kale koritaanka magaalada, islamarkaasina waxaa hadda isbeddel ballaadhan uu ka muuqdaa magaalada Shiniile.
Xasano, waxaan kaloon kuu sheegay, Shiniile waa meesha cimilada iyo biyaha iyo kolkii dhir ahaan iyo qurux la sheego meelaha ugu horumarsan bay ka mid tahay, laakiin dhibta haysataa waa jid la'aan. 9-ka kilomitir haddii maanta loo samayn lahaa, maarmaarsiya waxaa isku xidhmi lahayd Diraba iyo Shiniile. Kolkaa dhibtaasaa halka ayaa inta ayaa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka inay jidkaanay noo sameeyaan. Gobollada kale ee sidaa aana saa loogu dadaalo oo saa Shiniile oo kale aan maanta iyadana aan ugu hawl tabayaan ugu hadlayo ayaan ayagana ugu hadlayaa. Aad baan udu mahadsan tahay. Shukran walaka.
Fadlan haddaad jeceshay inaad maalgashi ku samayso Shiniile, waa goob ku haboon maalgashiga, loona baahan yahay inaad ka qayb qaadato doorkaada kaga aadan. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Barnaamijkeena ciidda oonu ku soo qaadanay xubnihii hormoodka ka ah dhinaca horumarka magaalada Shiniilana intaas aynoo joogo. Eebba awoodala hadduu inoo ogolaado, barnaamijkan mid lamida waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.